Mar waa xanaaqaysaa. Kii jacaylahaa, kii jacaylahaa waa stupid, waa saqajaan. Mar hawadaas kugu dhejinayaa, mar wuu ku soo dejinayaa, mar wuu ku kicinayaa, mar wuu xasuus buu ku gelinayaa, mar jacaylka muxuu ahaa horta? Muxuu dunida ka soo doono? Dadku ma caadi iska ahaadaan? Caadi maxay dadku isagaan waay? Jacaylkan muxuu dunida ka soo doona? Muxuu soo raadiyey jacaylku adduunka ka soo doona? Soomaaliya xuquuqdooda saan uga hadlayay, maxaa anigoo caataayoo nafa Soomaaliya oo dhan baan hadli karaa. War isbaabi'iyaa tirahdee, dab isku holciye, maxaa iga kiin galay? Caawa islaalaaba gebigiinuba. Innagii baa qalbiguna holcayaa. Soomaaliyaan u doodi karnaa iyo xaaladeeda. Midda kale, anigu reer Mudug baana, reer Mudugaan dhaqan waxay leeyihiin ad adag. Caawa isoo wada wacayaan: maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa siiya? Maxaa la suuroonaysa? Maxaa isla jilcinaysa? Reer dhan oo waxaan ka dhashay wada control miirana aayada dhufsatayda tush baan dhihi lahaa, tush hala ii bedelo reer Mudug baan dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi, hadda haddaan reer Xamar aan lahaa xataa waa is oohin lahaa hadda. Laakiin haddaan in yaroo mirifmirif oo sambaroorif aan galo, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waxa ka dhaca Gaalkacyo dhan baa waxa isqabsanaysa. Caaqabo ma lahayn awalba, maxaa idiin sheegnay?
Oh my God, Omar, meesha joogta intaa kugu imaado aa labada xabad in kugu taala kaarifaa wallahi. Yaa qofka ila hadlaya af Soomaali miya?
Hadda saan umaada hadli jirin, yaa way qofka ila hadlaya?
Idibaa soo yeeshtay.
Yaa.
Idibaa soo yeeshtay, idib. Gabar ku jecel waaye. Misbaran karnaa, walaal?
Horta anigu shalay waa khaldanaa, khalad baan kaa galay, adiguna khalad baad gashay. Qofkan hadduusan khaladkiisa qiran, qof abuuran maaha. Khalad waxaad gashay ah inaad wadaadkii xabad sawdada ahaa aad sololato. Anna khalad waxaan galay shalay nimankii anoon ogeyn inaad iga difaacayso oo nimanka aad is haysataan, inaan nimankii aan iska dhaadhiciyo inaad ayagana la sheekeysanaysay, ilaan tii hore igu taagneedi.
Ii fasir hal mar. Aha. Ha, macnaha hadda waa soo ogaatay ugu dambeyn ani saxanahay.
Khalad baad adna iga gashaan ku yidhi, adna khalad baan kaa galay.
Maxaa waa qalad? Maxaa waa qaladka?
Khaladka ninkii xabad sawdada.
Xabad sawdakaas habeenkii horeeyo ahay maahan, waa ka raaligeliyay maahan, waa ka wada hadalna, waa dhameen, miska soo gogoconay, adi masoo xasuusanay.
Dhegeyso marka, waxaan kuu sheegayaa.
Ee.
Adigu Xamar baa ka timid.
Haye.
Anna Gaalkacyaan ka yimid.
Ee, reer Gaalkacyo miska soo gocdaan?
Maya.
Ee.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego Gaalkacyo.
Ee.
Waa jaamacad, waan iska ilaaliyaa reer Gaalkacyoodka.
Aha.
Waxay dhahayaan: maxaa kaa khaldan? Maxay ahayd naagtan beledaa dumaashada nooga dhigtay oo hadba qof soloolanaysa? Hadalkooda iska adadag, adiguna ma xamili kartid.
Aha.
Anigana qac bay iga yeersiinayaan maalin walba.
Okay, taas intaa ii sheegi lahayd.
Meelaha lagu kaftamo ma aadi karo.
Aha.
Islaantaadii baa meel walba saaran baa laleeyahay. Marka waxaas oo dhan inaad eray ma u dulqaadan karo, kowdhe.
Ee, okay, taas adoo igala heshid aa isla xalina ma ahayn?
Inaan asxaab iska ahaanaa fiican.
Maxaa fiican?
Asxaab inaan ahaano.
Okay, khalad ma ahan, ceeb ma ahan, laakiin adoo si wanaagsan iigu sheegi karo, yacni sidaa sameysay saa hadda ku hadloosid aa ka qurux badan ma ahan. Yani si wanaagsan aa iigu sheegi kartay, si aa iskula fahmi karna iigu sheegi kartay.
Waxaan ogeyn fiidiyoyadii baan dib u daawaday shalay. Anoo xanaaqsan baa meesha soo galay. Anoo xanaaqsan markaan meesha soo galeen fiidiyoyada daawaday, nimankaas inay ayagu khaldanaayeen baan ogaaday. Fiidiyoyadii waa la iisoo wada diray, waa laigu wada sutay. Anu nin waalan maahi, qof caadi oo xiskiisa qabaana. Laakiin khaladkaa gashay adigu ma ogtahay?
Ee, khaladkaa galkii habeen hore le maahan oo xabadsoodo, mase khalad kale waayo?
Maa lagu jiraa kii habeen hore le ma aho. Khalad walba markaa gashid, kii habeen hore le ma aho maa lagu jiraa?
Ee, kaas waa dhameyna be, waa xalina be, hay.
Mid loo dulqaadan karo maaha.
Mise soo xasuusanay.
Asagii oo kale baad samaynaysaa haddaad samayso. Aniguna nin reer Mudugaana qalbile, haddaan qalbigayga mar furana ma kala haray aqaan.
Baaqi reeba xataa ma aqaan, hal bar baan is sii deynayaa.
Okay.
Marka waxaan intaysan meel fog ila gaarin, walaalay, saaxiib ma iska ahaanaa?
Saaxiib iyo walaaltinimo iyo wax ka fiican weliba, wax walbo arrinta diyaara ku lahay. Xataa hadaa idhahda aqoon iskuma lihin ani adi, mar dambe ha ila hadlin, kulama hadlahay, islaami kuma salaama hadaa idhahdid, meel walbo adi arrinta aan diyaara ku lahay. Bas ani waxaa aqaanaa hadal nadiif ah, wado toosan, laablaab iyo luqluq dhan maksaani. Tamaam, wixii aa sameeye waa sameeyaa ku dhahaa, waxaa sameynayna maba sameynana ku dhahaa. Haddaa khaldanahay qaladkayga sida qofka looga raaligalaysto, alxamdulilah waa liisoo baray. Laakiin haddaa khaldanana qofka ma raaligelina, ma fahantay? Tii habeen hore waa khaldanay, waa ani kaa raaligeliyay, laakiin tii xali dhicaysay ani khalad kumaan lahayn, adaa 100% milyan iga khaldaneed. Xataa haddaa u arkaysid inaa munaasib ani aada isku ahayn, si wanaagsan oo qurux badan iigu sheegi karteen, kaaga aqbali karay. Okay.
Okay, waan ku fahmay. Aniga khalad waan galay oo khalad ma gelin melihi, waa qarsanahay, laakiin kaan galay wuxuu ahaa mid aan adiga kugu gubanayo. Naagtaadii baa meeshaa saaran, naagtaadii baa xagga saaran, qoftaadii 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 basaan.
Intaas waxaa ku raaligelinaya.
Waxaan adiga kugu gubanayo weye, waxaan anigu iskugu gubanayo ma ahan keligii.
Intaas I know, that's why waxaa kaaga raaligelinaya qaladkayga.
Kaad kaloo gashay ee ah ninkii shiikhii beladaha xabad sawdo inaad inta u tagto tirahdo waa ku rabaa, waa ku rabaa, waa ku rabaa, fiido dadkan waxbay duubaan. Waad See kaftan See kaftan noqon karta?
Waxaas kaftan waaye. Come on. Waxaas oo kusoo kaftamaa ilaahay loogu weligeena
Aniga gabdho badan baa meesha igu yimaada, gabdho badan baa meesha igu yimaada.
Waxaas weligeyga ku kaftamay.
Waa ku rabaa midna ma dhaho waa ku rabaa.
Okay, fiir,
Waa kaftamaa, caadi baan loo sheekaystaa, laakiin adiga taadu waa ku rabaa bay ahayd.
Dhegeyso.
Shalay shalay Shalay, sug, shalay waxaan arkaya isagoo kuleh ninkii ma kala tagteen.
Dhegeyso.
Daraad wuu ku diidanaa, shalayna wuu asaa ku rabay, ninkii ma kala tagteen. Ilaahay waxaan ku ducaynayaa inaa aad kala tagtaan isagoo leh haddana daawado.
Okay, midda koowaad, naag ninay rabto inta u tagta kama daba cararto horta, midda koowaad. Midda labaad, haddaan u baahanahay Cabdiraxmaan iyo mid lamid eh iyo 10 noociisoo kale, meel luuq la dhahaya yaalo qofka biniaadanka aan u qori karo qoraal, aan dhihi karo walaal waan kuu baahanahay, waa kaa helay, wax maana dhexmari kara ani adi oo xiriir ma wada yeelan karna? Boqolaal meelood aan qofka ku weydiiyaan heli karaa, ma fahantay? Laakiin sheekada markay TikTok taagan tahay, waa dabeecadeeda inaan dhinaca soo galo, dhinaca kale aaga baxo, aan iska kaftamo, aan qofkii dhumay hore usii dhumiyo, dadka aan la yani aan la kaftamo inta xad dhaafto, ma fahantay? Inta itaqaana itaqaano, saa doontada u fikri kartaa adi, sababtoo ah ima taqaanid. Okay, dadka dhahoosa tolkaaga kala barkooda aqoonaadan adig ii lahayn ay ii leeyihiin, oo dhammaantoodana ay garabkeyga taagan yihiin, oo kulligoodan ana ii taageersan yihiin, sababtoo ah Saaro waxay tahay way wada yaqaanaan. Saaro TikTok dhinacay soo gashaa, dhinac kale aaga baxda, just waa kaftamaa. Nin allaal ninkaa u baahanahayna wadada aan u raadsanayo waa aqaanaa. Okay, reer Mudug ahaa kuuma diidan, laakiin reer baadiya ahaanin. Okay, maskaxdaada ka shaqaysii. Ninkaa rabo wado badan aan u mari karaa aan TikTok ahayn in liiduubay ana og waxaan doona maan ku hadlin, waa aamus lahay, wadooyinkay kale ka raadsan lahaa. Qof in la ceebeeyo rabo maa jiro, qof in la fadeexaysta rabo maa jiro, qof asoo calaacalo in lasoo dubo rabo maa jiro. Waa maya, meelaha maku calaacan lahayn, luuqyada aan la tegi lahay. Laakiin waxa aragta dhan waa kaftan, waana kaa raaligeliyey, waa ku khaldanayaan ku dhahay inaa ii maseeroosid misena aa ii gubinoosid ahaan, waayo waxaan kaaga raaligelinaya habeen dhan kuu daba taagnayan kuu tuugay, ma ahan inaan la-aantaada noolaan karin. Okay, bas waxa ani ii qabtid iyo masiir inuu ku haayo aan waxaan kuu siinayay cudurdaar. Wuu masiirooyaa, wuu jecel yahay, wuu xanaaqsan yahay, that's why waxaan kuu raaligelinayay, aan kuu dhahaya waa khaldamay, qaladkaas mar dambe ma soo laabanayo. Laakiin tii habeen hore niman inta ku imaadaan warkooda aa soo maqashta, aani aamini weysa, aa iiga aamintid, no, taas wax weyn waaye. Tamaam, adi haddaa irabin wado nadiif ii soo mar, ani adi walaaltin maa naga dhexeysa dheh, si nadiifa u qaadanaa, waa aqaanaa wax walba ani sida loo qaatay iyo sida loogu baxo. Okay.
Haddaan sii wada soconayna, shuruudaan ku wada soconayna.
Oo ah?
Oo ah wixina inay limit yeeshaan, waxna ay caadi ahaadaan, laakiin waxa limitka yeelanaya inaysan ahaanin mid sharaftayda iyo taadaba wax u dhimaysa.
Hadal nadiif ah.
Haddaad saas u wada soconayno oo aan ku wada soconayno sidaas toosan ee shuruudda leh ee ah waxyaabaha limit kalena inay limit yeeshaan, waxaa jira general life iyo personal life. Personal life baa jira, nolol qofka asaga secret u ah oo secret life iyo nolol general ah oo dadku dhan la wadaagi kara. Anigu hadda gabdho way iisoo fuuli karaan, waa la sheekaysan karaa.
Adiga niman way kuusoo fuuli karaan, waa la sheekaysan kartaa, laakiin adoo meel lagugu ogyahay inaad tirahdid qof waa ku rabaa, that's another level.
Okay, taas qalad waayo ku dhahay, Omar, come on.
Documentary bay gelayaan.
Taas qalad waayo ku dhahay, qalad waay, taas waa kaa raaligeliyey.
Characterka lagaa arko may aniga iga raaligelisay, laakiin waxaan ka hadlayaa inaysan dhicin baan ku iri, dhicin.
Inaysan taas ma dhacaysaa ku dhahay, taas markii aa kaa raaligelinaya ku dhahay ma dhacayso. Adi ifiirino anina dhacaysa in kale. Ani kelmadaa ku siiyey maahan kelmadeedu. Waxaa aaminsanahay kelmad walba oo aan ku hadlo inaan socodsiinayo misena fulinayo. Iskama hadla ani. Jaanisba ma isiinin ba aa ku aragtid inaan weli kusii soconayo in kale. Jaanis ma isiinin oo ma waxaan qaataa marka mar walbo ninkaa hor imaado oo ku dhaho saara hadalkaas dhehaysa inaad soo aamintid oo isla waqtigaas ani qalbigayga iyo dareenkayga iyo wax walbo ani qusay inaadan ilaalinin ay dhahdid wejigaaga iga leexi. Taas maa mar walbo dulqaadanaa misan ku noolaanaani marka? Ii jawaabe.
Okay.
Taas maa ku noolaanaa? Okay, maan jawaabta ma waxaa ku noolaadaa mar walba.